Dee dallad ma hayno, hadh ma hayno, boos ma hayno, meelaan fadhiisanno ma haysano, kaaryoolahayagii ma haysano. Daadkii ayaannu ka baqanaynaa. Cadeedaasi madaxii bay naga dhuuqday. Dee waxaa yar baanu iibsan jirnay, qudrad yar iyo waxaanu iibsan jirnay shiidadkaasaanu iibsan jirnay. Shalay toole hableerar baanu qoray, waxay yidhaahdeen waxaanu idiin keenaynaa afur, maadaama dee waxaan ile wax soconayoo la iibsanaya maahay. Saakaanu fadhiisanay, lama aftixin. Waxay yidhaahdeen, wayna qoreen, macaa lambarkay naga qoreen, waxaanu idiin keenaynaa afur baanu idiin keenaynaa. Saanu halkaa u fadhinaa, maqhribna loogu eedaamay. Dooxaa maqhribkii baanu ku tukannay, bilaa afur baanu ku noqonnay. Markaa hooyo, dee xaaladuhu waa sidaa weeyaan. Carruur baanu ka soo shaqo tagnoonu nidhi waanu idiin soo shaqo tegaynaa, oo agoon leh oo danyar leh oo cid walba leh. 6dii subaxnimaanu ka nimid. Dee haddana annagoo faramadhan baanu gurigayagii, annagoo nabada oon shilinna sidan, shilinna aana laga iibsan, dooxiina aana loogu aftixin, ayaanu haddana dee xalay toole guryahayagii ku noqonnay. Dee maantana waxaanu isleenuun carruurtu bal hooyaday way shaqo tagtuun ha laydin yidhaahdo, dee gurigii uun ka maqnaada. Dee markaasi wixii dadkii dalladaha qorayay iyo maayirka wanaagsan ee ina Mooge ee halkaa xaadhay ee nadiifta ah ee salaadii Ilaahayba aanu ku tukannay, horta aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, isagaa mahaddaale.
Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu nahay dadkii hiliblaha dhexe ahaa, hase ahaatee dadku in walba si walba wuu leeyahay, mid lacag ku iibsadiya, mid amaahba. Anigu amahatadii baan ahaa. Haddaan amahatadii ahaana, arrinku markii uu dee iminka iska yar kala biiqbiiqay ee la kala carcaray, la kala koosaasay, wallaahi kaliilina dhacday, xooli la waayey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, jiir yar yar iyo waxbaan iska saarsaartaa, laakiin ma hayo xaradkaad. Ilaahay baana mahadleh. Waxaanan u mahadnaqayaa dowladdeenna sharafta leh, maayirkeenna, ciidamadeenna Somalilandna waanu mahadnaqaya. Ilaahayna Cawil khayr qaba hanaga siiyo wixii lumada. Marka hooye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waxaan iskaga dhex jiraa waddankaygii iyo dalkaygii, laakiin dayn lumaana. Markii horeba dayn qof dayn soo daysataana, dee dayntiina kaliil bay noqoto, waan waaye, waana dal yar kalo koos. Miiskaygan jiir yar baan saaka iska dhigdhigto geela. Dee Ilaahay baana mahadle, halkan iska fadhi ilaa 20,000na waa iska helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waddankaygii baan joogaa, ha, laakiin xarakaad dee wuu naga yar maqan yahay hooyo. Saasaana aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Dad xaaso badanna waan haystaa oo aan shaqo lahayn. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waanu iska dhex boodaynay ama hadayadaanu iska qaadanaynay, adhigaanu soo daysanaynay, waa celinaynay, laakiin wiigan nimcadaa nagu hortay. Ilaahay baana u mahadnaqayaa, dowladdaan u mahadnaqayaa, ciidanka qalabkastaan u mahadnaqayaa, maayirka Cabdi Axmed Moogaan u mahadnaqayaa.